Maxaa ka ogtihiin arrinta ka socota Maleeshiya? Maxaa ka ogtihiin arrinta ka dhacda Maleeshiya? Bal kaalaya, nasoo raaca, nasoo raaca, kaalaya isla aragnay.
Sheegi lahaynee sheekay ku timaadee, maxaa kala socotaa dagaalkan cusub ee Malaysia ka dhex qarxay? Boorsooyinkan soo xirta, Malaysian ka degaynaa maalmaha soo socota. Xaggay ka shidan tahay? Maxaa isdagaalay Saxaaf iyo Amiiro Qurux iyo Ayaaniita iyo Maxamed? Ninka Saxaaf la leeyahay wuxuu la dagaalsan yahay gabadha Amiiro Qurux la leeyahay, wuxuuna soo dirsaday gabadha lagu magacaabo Ayaaniita. Boostii haddaad soo dhigtay Snapchatkeeda ee ugu hanjabayso Amiiro Qurux 27-da bisha xalfadda haddaad timaadid Puntland waa ku dilaa iyadoo dhehayso. Waxaa soo jawaabay Amiiro Qurux walaalkeeda Maxamed. Qoraalkan uu soo qoray oo Saxaaf asigana wax ugu sheegaya, wuxuu dhahay: Amiirad Amiira saad cadow ugu raadinaysid waa daashay, please iska naso Mrs Saxaaf. Heer heer iyo magac waa la samaystaa, ma dumar ahaan baan kuu tirinaa mise rag ahaan? Amiiro 24/7 cay iyo u raadinaysaa, kaale aniga iisoo hanjab adiga. Waxyaaba noocaas iyo Saxaaf siiga iyo wallahi ciyaar ciyaar baa haysaa oo dhahay saaxib no. Teeda kale, ninka Saxaaf lagu magacaabo channel ay ku qoran tahay Adna Channel oo Facebook shal wuxuu soo dhigay qoraalkaniti uu ugu hambalyeynayo Amiir Qurux iyo Cayda, uu leeyahay isku waaro, ilmo kheyr qaba dhala, ayagoona isqabin. Channelkani Adna Channel ku qoran, laakiin waxaa gacanta ku haya Saxaaf. Waxaa kaloo xog igu soo gaartay hadda ka horne in 26-ka Juun xalfad ee dhigatay Amiir Qurux oo asiga tagay, gabar uu asi la dagaalsanya meesha timaaday, gabadhii iyo wixii dhan intuu la dagaalay oo alaabta dhan gabadhii ka jijibiyey oo wixii ay diyaarsay cuntooyinka dhan ka tuutuuray iyo xogyaal kaloo fara badanaa maqlay. Kolley sheekada kasoo baxays dhinacan way adag tahay. Ninkan Saxaaf la leeyahayna dulmiga gabadhan Amiiro uu ku haayane mid yar ma ahan.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalayaal, waa idin salaamaya meel kasta adduunka ka joogtaan. Dad waxaa soo baxay wixii laga xishoon jiray, wixii la isku cayn jiray oo caado ka dhigtay. Dad waxaa jiray waagii hore markii ay dadka warka u kala geeyaan la dhaho, haa, qofkan waa rufyaan oo dadku isku diraa. Hadda iyagoo casriyeysan oo waxaa soo baxay dadkii familka ahaa kala geeya. Kaalay, maxaa ka ogtihiin meeshaan gabadhan walaasheed in loo ballamiyo ama walaalaheed loo ballamiyo? Wax badan oo badan oo badan ayay raadinayeen. Waxaa la iisoo diray dad dhahaya, alla yaa warka haaya meeshaan, war meeshaan wax ka socda yaa noo sheego, war qof hadli kara kuma jira miyaa dadka meesha joogo? Waxay raadinayaan dadkan familkan iyo reerkan quruxda badan dhibaatadooda, waa ku faraxsan yihiin. Marka waxaa isweydiin leh, maxaa ka faa'iideysaan famil walaala ah, famil isqaba, inay isku diraan, inay xantooda iyo xumaantooda ogaadaan? Maxay ka faa'iidayaan? Qofka waxaa fiican walaalayaal nafsadiisa qof walba inuu ku mashquulo, laakiin hadduu dadka ceebahooda maanta dhan raadinayo, adigana Ilaahay subxaana watacaala ceebahaada ayuu maalin soo bandhigaya. Wax badan ayaa aragnay dad dadka ceebahooda ka hadlo, dadka si xun dadka uga hadlo, maalinta kale iyagaa ku xigo oo meeshaan la keenaya. Oo Allaaba yiri: watilka al ayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Qof walba oo dadkaas ka mid ah waxaan leeyahay, war kaligaa meel intaad fadhiisatid naftaada fiiri, maxaa ceeb leedahay, maxaa adiga kuu qarsoon ay dadka ogeyn? Bal nafsadaada bes xisaabi, adigoon lagu xisaabinin, qof kale ku mashquulin. Intaasoo ceebay naftaada leedahay oo kuu soo baxaayo. Marka qofka walaalka ah inaad ceebihiisa raaraadisid, inaad ku faraxdid heer intaas la eg inay gaarto, maxaa keeni karo? Miyaadan ogeyn adiga taada inay soo bixi karto? Waxaan aniga aada iiga yaabiyey gabadhan maskiinta ah, familka ah, in la rabo reerkeeda in la burburiyo, in la rabo maaragta walaalaheed in loo adeegsado, in la rabo dadkan walaalaha aan kala go-eynin la isku diro si loo kala geeyo. Waxaan leeyahay, Adna iyo walaalaheed dad waaweyn noqda, dadkan xumaantiina ku farxaaya ka qarsada. Farxadiina ma rabaan ee xumaantiina ayay rabaan. Dadkan ka shaqaysanayo xan fresh ayaan hayaa, soo ordooy, kaalaya dhagaystoy, dad baa isdagaalayay. Waxay ka xun yihiin farxadiina iyo isla joogiina iyo isku kalsoonaantiina iyo saa isugu xirantiina ayay ka xumaayeen. Inay farxadiina ka xun yihiinne waxaa caddeyn u ah sida uleeyihiin Adnayay raacaysaa, walaalaheed may raacaysaa iyo reerkeeda, ninkeeda may raacaysaa. Waxay kaa dhigeen dheriga labada dhinac ka gubtay. Reerkaaga Ilaahay subxaana watacaala ha kuu barakeeyo. Waa xaasid, xaasidka Ilaahay idiima jebiyo. Kuwa dadka isku diraayana waxaan leeyahay, Ilaahay ka cabsada. Dadka isku dira jannada ma galaanuu dhahay rasuulkeena sala Allahu alayhi wasalam. Haddaad rabtaan inaad janno aadaan, dadkan aa isku ballaminaysaan, aa isugu yeeraysaan ood leedihiin dadaa isdagaalay, alla dagaalka fiicanaa, alla noo soo duuba, alla noo aada, iska daaya. Ilaahay uga cabsada. Wax Badan oo badan ood adduunkan ka hadashaan ama aad soo bandhigtaana ka badan. Xaaraan ha cunina, waa xaaraan. Dadka dhiigooda cuntaan waa xaaraan. Ilaahay ka cabsada, Ilaahay uga xishooda, ummadiisa u daaya. Amiirana waxaan leeyahay, Amiirooy, walaashaa garabkeeda ahow. Cadowgeedii oo dhanaa saf usoo galay, adigana ha u raacin. Walaashaa cadowgeeda ha raacin. Walaashaa idinkay idinla dhalatay, idinkay walaashiin tahay, qof idiin bedelaya ma lahan. Ninkeeda iyo reerkeeda ka fogaada, laakiin walaashaa dad u socday walaashaa dhinacaaga yaysan usoo marin. Walaashiin idinkay idinla dhalatay, walaashiin idinkay maanta garab idinkaga baahan tahay. Awaleyba khalad ahayd inaad reerkeeda ag degtaan oo saas maaragta iskugu dardarsataan. Waxaa qurxan qof walowba gabar haddii laidinka guursado goonigeeda inay u degto, wiil hadduu guursado goonidiisa inuu u dego. Haddii kale waxaan iyo ka badanaa imaanayo. Maalinta hiilada la isu baahan yahay waa maanta oo kale. Ilaahay subxaana watacaalaana khayr dhexdiina ha dhigo. Idinkana walaalayaal usoo duceeya Ilaahay subxaana watacaala inuu islaaxiyo, khayrna dhex dhigo, dadka cadowga ah iyo shayaadiintana Ilaahay ka qabto. Khayr badanaan isku ognaha walaalayaal. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Markiisul Macmuur Online. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Bishaaradani waxay ku socotaa dhammaan qurbajogta Soomaaliyeed ee ku nool daafaha caalamka in markiiska Macmuur Online uu qaadanayo arday cusub. Waalid, malaha ay ubadkaaga oo ku nool qurbaacid ku tarbiyadaysa anaa ku hayee. Haddaba markiiskan culumta lagu barto waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada luqadda Carabiga, tajwiid, siiradii nabigeena suban, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, adkaar iyo tarbiyadda ubadka. Haddaba bulshooy, hamogaan markiiska Macmuur Online oo kaa qabtiraya dhammaan baahiyaha waxbarasho ee ubadkaaga. Haddaba wixii faahfaahintaasi dheerna kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Kusoo dhawaada markas Umukaah Islamic Center. Wuxuu bixiyaa markaska duruus diini iyo maadi ah oo qaab online ah. Waa xarun waxbarasho oo u furan dhammaan dadka jecel inay kororsadaan aqoon diini iyo maadi ah. Duruustu waxay ku baxayaan hab online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada. Maadooyinka uu bixiyey markaska waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, akhriskiisa iyo tajwiidka. Waxaa meesha ka marnayn farbarka carruurta, higaada iyo qorista saxda, siirada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo bixiyaa markaska luuqadda Ingilishka iyo xisaabta. Waxaa jiri doona isla xisaabtan joogta ah si loo dardargeliyo horumarka ardayda. Markasku wuxuu u furan yahay carruurta iyo dadka waaweynba. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastaoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkana ku seegin. Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta qur-aansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Markasu Nuurul Iimaan waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur-aanka Kariimka, higaada, tajwiidka, tasxiixa carabka iyo ijaasada Qur-aanka, iyadoo kuu dhigi doono macallin khabiira. Wix faahfaahin kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Markaska barashada Qur-aanka iyo sunnaha ee Sheekh Cali Suufi waxa uu ogeysiinayaa bulshada jecel barashada Qur-aanka iyo culumta Islaamka inuu arday cusub qaadanayo, kuwaasoo muddo kooban aqoontooda lagu tayan doono. Daraasadaha markaska lagu qaadan doono waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka, hikaada Qur-aanka, tajwiidka Qur-aanka, qiraa'aadka Qur-aanka, tarbiyada Islaamka, axaadiista iyo fiqiga, luuqadda Carabiga iyo farqurxinta. Markaska oo qaab online wax looga baran doono waxa uu idin diyaariyey macallimiin tayo iyo taqaqusu leh duruusta ay dhigayaan. Markii ardaydu daraasaadkaa dhamaystaan, waxaa la sii doonaa shahaadooyin caddaynaya cilmigii ay barteen iyo heerka ay marayaan. Wixii faahfaahintaas dheer kala xiriir lambarada iyo Gmailka shaashada ku qoran.
In muddo ah maku haminaysay inaad si yaroo fudud ku xifdiso Qur-aanka Kariimka adiga iyo ubadkaaga? Maanta ayaad haysataa fursaddii ugu fiicneed ee aad ku baran karto Qur-aanka adigoo jooga gurigaaga. Madrasada Maahir Online Qur-aan waxay kaa saacidaysaa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, hingaada iyo sixidda dhawaqa, barashada tafsiirka iyo axaadiista Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo weliba adkaarta. Madrasada waxaad soo xaadiri kartaa habeen iyo maalin, dal iyo dibad, meel kastood ku sugan tahay. Keliya waxaa kaa xiga inaad haysato telefoonkaaga gacanta. Haddaba kusoo biir fasalladeena cusub oo hadda ay socoto diiwaangelintooda. Nagala soo xiriir WhatsAppka. Mahadsanid.